Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka ee toddobaadlaha ahaa oo aanu toddobaadkan kusoo qaadanayno dahfurka ka hortagga nafaqadarrada, hagaasnimada iyo hirgelinta ballanqaadka Soqota oo lagu qabtay maamulka magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Kulankan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska madaxweynaha, kuwa xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, bahwadaagtiisa, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ee dalka iyo mas-uuliyiinta sagaal degmo oo lagu dahfurayey mashruucan la dagaalanka hagaasnimada. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Maxamed, ayaa sheegay in 30% ee carruurteenu soo wajahdo hagaasnimo, taasoo keentay in carruur badan ay noqdaan kuwo aan jidh ahaan iyo maskax ahaan aan caafimaad qabin. Si loo dhimo nafaqadarrada hagaasnimada, waxaa loo baahan yahay in si bahwadaag ah loo wada shaqeeyo dhammaan xafiisyada bahwadaagta la ah xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa maanta halkan aan isugu nimid inaynu ku daahfurro waxa loo yaqaano Sekota Declaration ama barnaamijka la dagaalanka nafaqadarrada qeybteeda hagaasnimada loo yaqaano, oo ah qeyb run ahaantii dalkeenna iyo deegaankeennaba dhib weyn ku haysa. Waxaan wada ogsoonnahay in xanuunka nafaqadarrada uu yahay xanuun la abtirsada ilmaha marka uu dhasho ilaa iyo inta uu ka qaangaadho, taasoo keenaysa in uu ka gaabiyo waxbarashadii uu dhiganayey iyo fahanka waxbarashada iyo sidoo kaleeto kaalintii uu ku lahaa inuu ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaanba ka qayb qaato horumarka iyo cududa shaqaale ee loo baahan yahay. Mudane iyo marwooyin, waxaanu run ahaantii daraasaad la sameeyey oo ku saabsanaa nafaqadarrada lagu ogaaday in xafiiska caafimaadku uu 20% keliya daaweynta iyo ka hortagga nafaqadarradaba uu ka qayb qaadan karo, 80%-ka kalena ay tahay in ay buuxiyaan xafiisyada bahwadaagta ee sektarada kale sida xafiiska beeraha, waxbarashada, xoolaha iyo xafiiska arrimaha bulshada iyo sektarada kaleete ee ganacsiga, oo run ahaantii ay tahay in layska kaashado sidii nafaqadarrada wax looga qaban lahaa. Waxaan wada ogsoonnahay in marka qoyska cunno yaraantu ay jirto ee qoyska cuntada guriga taalla ay yaraato, in inta carruurta ee qoyskaasi uu ka kooban yahayba cunnada ay qaadanayaan ay run ahaantii yaraanayso. Waxaa sidoo kale aan ognahay iyadoo cuntadii taallo in qaab quudinta ee hooyooyinku ay u quudinayaan ciyaalka in ay run ahaantii haddii aan la fahansiinin nafaqadarrada iyo waxay tahay aynan sidii loo baahnaa u quudin karin. Waxaan wada ogsoonnahay in nafaqadarradu ayna ahayn dhib khaas ku ah xafiiska caafimaadka iyo sektarka caafimaadka ee guud ahaan ay tahay wax bulshadeenna dhib ku haysa. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la ansixiyey istaraatiijiyad nafaqadarrada lagula dagaalamayo oo ah mid loogu talagalay in sektarada kala duwan ee xafiisyada kala duwan ay iska kaashanayaan. Marka la barbar dhigo istaraatiijiyadii hore ee ahayd in xafiiska caafimaadka keligii uu la dagaalamo nafaqadarrada. Nafaqadarradu laba dhowr qaybood ayaa loo qaybiyaa: mid waa hagaasnimada, midna waa waxa loo yaqaano wasting ama qofka inuu macaluul ku dhacdo. Taas marka dhibaatada ina haysatay ee deegaanada kale aan kaga duwanaan jiray waxay ahayd midda macaluusha ah, laakiin maanta waxaan xaqiijinnay in 30.5% ciyaalkeenna da'doodu 5 sane ka yar tahay ay la rafaadsan yihiin hagaasnimada. Taas waxay keenaysaa in mustaqbalka jiilka soo socda uu noqdo jiil waxbarasho ahaan ka gaabin kara fahamkii looga baahnaa. Haddaba waxaynu u baahannahay in sector walba uu ka qayb qaato. Markaan u soo noqonno barnaamijkan maanta halkan aynu ku daafurayno oo ah barnaamij heshiis lagu galay magaalo la yidhaahdo Sakota oo ku taalla deegaanka Axmaarada, ayaa waxaa lagu heshiiyey in ay muhiim tahay in la siiyo mudnaan gaara hagaasnimada keliya. Taa kama dhigna in nafaqadarradii kale ee noocii macaluusha ahaa ee jidhka uu macaluusha ku dhacaysay in aan laga shaqaynin kama dhigna. Laakiin waxaa la ogaaday meesha tan macaluusha ihi keliya xafiiska caafimaadku uu ka shaqayn karo, oo ay tahay intii lasoo qaado ilmaha in lagu daweeyo xarunta caafimaadka oo la siiyo cunto nafaqaysan iyo caano nafaqaysan la siiyo. Tan waxay noqotay waxausan xafiiska caafimaadku keligii waxba ka qaban karin. Marka waxaa muhiim noqotay in la helo qaab bahwadaaga loo shaqeeyo. Iyadoo taa ka duulayno ayaa istaraatiijiyadda nafaqadarrada ee dalka, National Nutrition Programka loo yaqaano, annagoo ka duulayna ayaa xafiisyada bahwadaagta loo sameeyey qaab dhismeedkii loogu talagalay inay kala shaqeeyaan sidii nafaqadarrada wax looga qaban lahaa. Xafiisyada ilaa iyo hadda laga shaqaaleeyey ama structurekii loo ansixiyey waxaa ka mid ah xafiiska beeraha, xafiiska waxbarashada iyo xafiiska DRM-ka ama kahortagga masiibooyinka. Waxaan leeyahay run ahaantii waa bilow fiican oo wada shaqaynta waddo u furaya. Markaa Soqota Declaration oo aan meeshan maanta ku furayno dalka mar horaa laga bilaabay, innaga deegaankeenna waa markii koowaad ee laga daafuro. Waxaa hadda ka hor laga daafuray oo laga ka shaqayn jiray mashruucani deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigree oo degmooyin fara badan wax badan ka qabtay. Maadaama markii horeeto ayna inagu xaddiga hagaasnimadu ay yarayd, ayaa waxaa la sameeyey deegaanadii dal ahaan marka la cabiro stunting waxa la yidhahda ama hagaasnimada oo ugu badnaaba mudnaanta la siiyey oo laga bilaabay. Kadib waxaa la xaqiijiyey innagu dhibkeenna keliya inuuna ahayn noocan macaluusha ee hagaasnimaduna ay tahay dhib ina haysta. Haddaba iyadoo taa laga duulayo ayaa ka dal ahaan deegaano badan lagu soo daray si ay mashruucan uga qayb qaataan. Mashruucan marka waxaynu deegaankeenna hadda ka bilownay ama rabnaa maanta inaanu halkan ku launch garayno ama ku daafurno sagaal degmo oo ka mid a. Sagaalkaa degmo waxaan ku doorannay shuruudihii xafiiska wasaaradda caafimaadka ee dalku ay soo saareen oo ahayd qayb beeraleya, qayb beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jirta iyo qayb xoolo dhaqato keliya. Marka waxaan isleeyahay qaabkii loo doortay waxay ahayd qaab waafaqsan shuruudihii ka dal ahaan loo ay soo sheegeen, ay yidhaahdeen shuruudahaas ha lagu doorto. Waxaa halka maanta fadhiya maamuladii degmooyinkaas laga fulinayo mashruucan. Waxaan haddaba ka xafiis caafimaad ahaan rabnaa in mashruucani faham buuxa laga qaato. Mashruucani waxa weeye nafaqadarrada hagaasnimada la yidhaahdo waa nooc ilmaha xilliga hooyada uurka ay leedahay la soo bilaaban kara, oo intrauterine wax la yidhahdo ama xilliga hooyada ilmaha uu gudaheeda ku jiro, makaankeeda ku jiro ka soo bilaabmi kara. Waa haddii hooyadu xilliga ay uurka tahay ay nafaqadarro la kulanto. Marka waxaad ka arkaysaa meeshuu ka soo bilaabmayo. Marka waxaynu u baahan nahay in qoyska dhan loo sameeyo barnaamij nafaqadarro lagula dagaalamayo. Hadday xoolo yaraan hayso, in xoolo ay ka heli karaan caanihii iyo hilibkii iyo nafaqaradii ay ka heli karaan in loo abuuro, waa marka ay xoolo dhaqato yihiin. Hadday beerle yihiinna, in beerihii fruitiskii iyo nafaqadii waxay ku jirtay ee cerealskii, fruitiskii oo isku jira inay abuur beeran karaan. Taa waxay u baahan tahay inay beertaan, waxay u baahan tahay in xafiiska beeruhu uu kala shaqeeyo oo uu u sameeyo seedkii ku habboonaa, xilligii ku habboonaa, in dadka khibradda u leh beeraha ay qoysaskaasi gaarka loo doortay degmadaas, xafiiska beeraha ee degmadu iyo xafiiska beeraha ee deegaanku ay iska kaashadaan. Marka halkaa waxaa ka imanaysa in qoyskii loo tilmaamo wixii uu beeran lahaa ee nafaqa ahaan qoyskaasi caawin lahaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa in dhaqamo laga yaabo cuntooyinka qaarkood in dadku ay ka caagan yihiin la sameeyo oo la yidhaahdo gabdhuhu waxaa ma cunaan, dumarku waxaa ma cunaan, hebel waxaa ma cunaan.
Dhaqamadaas laftigooda in lala dagaalamay u baahan yihiin. Sidoo kale dhaqamadaasi xafiisyada ay khuseyso ee xafiiska dumarka, xafiiska haweenka iyo carruurta oo kale, xafiiska arrimaha bulshada, waa xafiisyada iyagu laftooda la rabo ilaa heer degmo inay kala shaqeeyaan. Marka waxaynu u baahannahay in si bahwadaaga loo wada shaqeeyo si looga hortago nafaqadarrada. Roolka u yaalla degmada waa maxay? Degmooyinku waxay leeyihiin xafiisyo sektaradan: xafiiska caafimaadka degmadaa jira, xafiiska caafimaadka, xafiiska beeraha ee degmadaa jira, xafiiska waxbarashada degmadaa jira. Annagu ka sektar ahaan xafiisyada heer deegaan waxaan u wada shaqayn doonaa qaab aanu istaraatiijiyo iyo technical ahaan aan u wada shaqaynayno. Istaraatiijiyadda aan heer deegaan ku qaadannay markaan soo dhaadhicinno, waxaa loo baahan yahay in maamulkii qaadan lahaa go'aankaas ee kaabineega degmadu intuu ka fadhiisto oo arrintan muhiimad gaara siiyo, budget wixii heer deegaan looga soo dhaadhiciyey in la eg ama ka badan inay u qabsan karaan, si mashruucaasi uu u noqdo mashruuc la wada leeyahay. Ka dal ahaan wixii wasaaradda caafimaadka ee dalka ay nagu caawiso, xafiis walba waxaan u baahannahay sanad miisaaniyaedka 2015-ka inay ku darsadaan inta nala soo siiyey inteeda la eg oo matchinga. Tusaale ahaan 1 milyan haddii nala soo siiyo, in xafiis walba 1 milyan oo matchinga uu qabsan karo. Degmada marka ay tagto, degmadu hadduu 1 milyan ama 2 milyan ku soo aaday ama 3 milyan ku soo aaday, in ay qorshe ahaan iyaduna sidoo kale mashruuca si u fulo, lahaanshana loo dareemo, scale upna loogu sameeyo, in budget intaa in leeg loo qabtay iyagana. Waxaan mar walba aan idinkula dardaarmaynaa maamulada degmooyinka iyo xafiisyada degmooyinka ee mashruucani uu khuseeyo. Mashruucani ma aha mashruuc hay'ade ay fangaraynayaan, waa mashruuc la rabo in budgetka dowladda iyo kan dowladda federaalka ay soo direen inti matching ahaan la isugu qabto in laga shaqaysiiyo. Mashruuc pipeline leh oo hay'ad ay lacag soo dirayso oo ama hay'ada bahwadaaga naga caawinayaan oo lacagtiisu joogto tahay ma aha. Waxaana la tusay waddooyinkii aynu dadkeenna kaga badbaadin lahayn nafaqadarradan. Waddooyinkaas marka waxay qayb ka noqonaysaa adeegyadii horumarineed innagu aan fulinaynay bay qayb ka noqonaysaa. Waxaynu u baahannahay mar walba markaa in aan lahaansho dareenno, aynan ahayn mashruuc gaar hebel u leeyahay. Xafiiska caafimaadka gaar ooma laha, xafiiska waxbarashadu gaar ooma laha, xafiiska beeruhu gaar ooma laha, xafiisyada kale bahwadaagtaana gaar ooma laha. Waa maxay xafiiska caafimaadku? Maadaama waxa laga hadlaya nafaqadarro ay tahay, saasuu leadka ku qaatay oo u lead garaynaya. Ee xafiisyada bahwadaagtaana sidoo kale waa wax iyagana barnaamijyadooda horumarineed xafiiska beeraha tusaale ahaan u yaalla ka mid ah. Marka waxaynu u baahannahay in mar walba xafiis walba oo heer deegaana oo barnaamijkan uu khuseeyo in hoos loo dhaadhiciyo. Waxaan sidoo kale structureka degmooyinka aanu ku darnay structure khabiiro xafiiska caafimaadka la shaqayn doono oo nafaqadarrada loogu talagalay ayaan ku darnay. Waxaan ku darnay qaab dhismeedka qof focal ah oo gobolka joogaya oo isagana ka shaqaynaya nafaqadarrada. Waxaasoo dhan xukuumaddu waxay u samaynayso waa ahmiyaddii la siiyey nafaqadarradan iyo sidii aynu uga hortegi lahayn dadkeenna iyo carruurteennana iyo jiilka soo socdana aynu uga badbaadin lahayn. Waxaan idinkula dardaarmayaa mar walba resourciga ay ama heer deegaan ka soo dhaadhaca ama heer dal ka soo dhaadhaca ama idinkuba aad qabsataan in qaab dabagal leh, isla xisaabtan leh, meeshii loogu talagalay inuu ku fulay inuusan ku fulin leh, in ay degmooyinku arrintaasi si fiican oo xilkasnimo leh ay mashruucani u maamulaan ogana soo baxaan natiijadiisana si waqti leh ama 6 biloodla ha noqoto ama quarter ha noqoto ayaan u qiimayn doonaa. Qiimayntaasi ayaan degmooyinka iyagu meeshii la rabay gaadhay abaalgudyo ku siin doonaa. Recognition ka xukuumad ahaanna wuu nala fadhiyaa xafiiska madaxweynuhu maanta, way nala joogaan. Aynu ku aqoonsan doonaa degmadii ahayd best performing ama degmadii ugu fiicnayd aynu ku abaalmarin doonaa. Degmooyinka laga yaabo inay barnaamijka dhaliil ku yeeshaanna, dee waa dadkiinnii, waa dadkiinnii waxaad u shaqaynaysaan. Ma aha dadkan dad kale loo keeni maayo. Innagaa mas'uuliyiin u ah, innagaa wax u baranay, innagaa la rabnaa inaan meel gaadhsiino. Waxaan idinkula daarmayaa in mashruucaasi uu yahay mashruuc bahwadaag oo sectora lagaga shaqaynayo, ayna ahayn mashruuc keligii hal u yaalla, hal xafiis u yaalla.
Xafiiska caafimaadka degmadu keligii inuu ororda ma aha. Xafiiska waxbarashada, xafiiska xoolaha, xafiiska biyaha, xafiiska haweenka, intaba inay ka wada shaqeeyaan baa loo baahan yahay, oo ay mid walba waxa kaga aadan, iyadoo waxa laga qabanayo uu caafimaad u badan yahay, haddana xafiiska beeraha hadduuna shaqaynaynin, dee caafimaad keligii ma shaqayn karo. Marka waxaynu u baahannahay, maadaama ay isku wada xidhannahay, inaan mashruucaasi lahaansho dareenno, korna u qaadno.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Yuusuf Roble, ayaa sheegay in ka xafiis ahaan ay doorkooda ka qaadanayaan qorshaha lagu dhimayo nafaqo darrada hagaasnimada, islamarkaana looga wada shaqeeyo sidii si dhow loo cidhibtiri lahaa hagaasnimada.
Qofka bini'aadanka ah noloshiisa waxaa ugu muhiimsan xagga korriinka maskaxda 1000-ka maalmood ee ugu horeysa noloshiisa. Yacni waa markay hooyadu uurka qaado ama ilmuhu caloosha galo ilaa uu 2 sano ka gaadhayo. Haddii nafaqa ahaan 1000-kaa maalmood, ama si kale haddii loo dhigo, waxay noqonaysaa sagaalka uurka ugu jiro iyo 2 sano oo bannaanka joogo. 2 sano iyo sagaalkaa bilood, sagaalka uurka ku jiro iyo 2da sane uu yacni bannaanka joogo. Haddii ilmaha korriinkiisa si yacni tayo leh loola socdo ama si cilmi ku salaysan oo nafaqadii uu u baahnaa ilmahaas uu helo, hooyaduna ay hesho, markuu uurka ku jirana hooyadu ka heli, markuu bannaanka ku jirana qaybna dee naaskii la nuujinayay weeyaan, qaybta kalena waa wixii ay hooyadu ku xanaanaynayso. Waxaa abuurmaya jiil maskax ahaan u dhisan oo waxbarashadiisii iyo mustaqbalkiisii halkaas ayuu kasii ambaqaadaya. Marka sababta si gaara loogu qaatay in lala dagaalamo ama la cidhib tiro hagaasnimada 2da sano ee ugu horeysa ilmaha, yacni ama carruurta da'doodu ka hooseyso 2da sano, waxay ku salaysan tahay maadaama ay aada muhiim ugu tahay, maxaan ku dhahaa, korriinka qofka caqligiisa ama maskaxdiisu xilliga ay aadka ugu korayso ay intaas tahay. Haddii labadaas sano ugu horeysa waxba laga qaban waayo, intaa kadib wuxuu noqonayaa uun, maxaa la odhan jiray, saambuse laga eedaamay oo kale, yani wax dee ay ilmihii kusoo kordhinaysaa ma jirto. Saas darteed waxaa xil gaara inaga saaran, maadaama oo mas'uuliyiintii heer deegaan ee wasaaradaha kala duwan ee hawshan ay khuseyso iyo hoggaamintii degmooyinka lagu ballaarinayo mashruucan ay meesha fadhiyaan iyo bahwadaag kale, inaynu kulligeen u wada guntanno sidii aan uga madhadhelin lahayn ballanqaadkan ama axdiga Sabota Declaration la yidhaahdo oo 2030-ka. Waxa weeyaan hadda 21 waxaan ku jirnaa 2022-kii, 8 sano kadib in laga cidhib tiro deegaankeena iyo dal ahaanba hagaasnimada waxa la yidhahdo, oo aan la arag ilmo ay saameyn ku yeelatay hagaasnimadu. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaynu xagga la xidhiidhino uun dadka hayntooda ama yacni dadka danyarta keliya hata inay carruurtoodu ay ku dhacdo malnutritionku, laakiin marar fara badan dadka khubarada ee xagga nafaqada ku xeel dheer waxay sheegaan xataa dad ladan oo wax badan haysta in haddana carruurtoodu malnutrition, kolkii dhakhtarkii la geeyo isagoo xanuun iyo waxyaalo kale la malaynayo, inuu waxa cause garaynayaaba uu yahay malnutrition oo yani ilmihii ku dhacay nafaqa darra ku dhacday. Marka yani macnaheedu ma haysta ninkii, macnaheedu ma aha ninkii saboolka ana carruurtiisu nafaqa darra ku dhacaysa, ninkii hantida lahaana carruurtiisu way nafaqaysan yihiin. Marka dadaalka ama waxyaalaha lagu istaraatiijiyadda lagu meel marinayo, maxaan ku dhahay, yareynta ama cidhibtirka nafaqa hagaasnimada, waxaa kow ka ah yani behavioral change waxa la yidhaahdo, ama qofku inuu fikir ahaan isbedelo oo uu aqoonteedii yeesho, dabcigeedii iyo dhaqankeedii uu yeesho, waxyaalaha gaarka uu u baahan yahay ee gurigiiba uu ku samayn karayo ee dhibka yar inuu markaa ilmaha xanaano gaara ay u noqoto, laga bilaabo markuu uurku galo, yani markuu ilmaha uurkii ku jiro ilaa 2da sano ee ugu horeysa. Saas darteed waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in aan ka xafiis madaxweyne ahaan si gaara ula soconayno, maadaama mashruucan aada muhiim ugu yahay. Iminkana sagaalka degmo sida gaarka ah loo xushay, iyadoo shuruudihii ay kow ka tahay goobaha ugu badan tahay nafaqa darradu ee deegaanka, sagaalka degmo in siday tahay loo fuliyo.
Isla markaana xil la iska saaro. Kollow dadaal bay muujiyeen xafiisyada heer deegaan ee khuseysa arrinkan, sida biyaha, waxbarashada, xoolaha, beeraha, xafiiskan ka hortagga masiibooyinka. Qaab dhismeedkooda ayaa lagu dhex daray sector ama yacni waax u qaabilsan yani health promotionka ama waxaan dhahay nutrition sectorka u qaabilsan, si markaa looga midho dhaliyo mashruucan. Xafiisyada ama maamulka degmooyinkuna iyaguna waa inay miisaaniyad u qabsadaan, maadaama miisaaniyaddan kor inooga imanaysa ay u baahan tahay mid inteeda leeg ama ka badan oo heer degmo iyo yacni heer deegaanba lagu qabto si looga midho dhaliyo. Marka waxaan rabaa in aan si gaara ula dardaarmo xafiisyada ay khuseyso ee heer deegaan iyo heer degmaba inay hawshaasi iska xil saaraan. Annaguna haddii la yidhaa aan kula xisaabtami doono oo hawshan noqonayso mid aan inta sidan lagu daahfuro halkaa lagaga tegaynin, isla markaana ciddii natiijo fiican ka keentana lagu abaalmarinayo, ciddii kalena lala xisaabtami doono.
Guud ahaanba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi ayaanu kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii caafimaadka ee toddobaadkan. Akhyaaray, barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey, isku soo dubaraday, islamarkaasina halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Xuseen. Intaynu mar kale barnaamijkan mid lamid ah aynu hawada ku wada kulmi doono, idinkoo u diyaargaroobaya qeybaha kale ee telefishinka, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.